Ku-xigeenka ismaamulka Wajeer Axmed Mukhtaar Cali iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa socdaal indheindheena waxay kusoo mareen koonfurta magaalada Wajeer, halkaas oo ay xadhigga kaga jareen suuqa xoolaha amaba ay ku daafureen. Waryahayaga Xasan Nuur Cilmooga ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Wajeer.
Baraasaad ku-xigeenka ismaamulka Wajeer Axmed Cali Mukhtaar iyo wifdi ballaaran uu hogaaminayay ayaa socdaal ku mareen qeybo ka mid ah koonfurta Wajeer, waxayna halkaasi si rasmi ah u daahfureen suuqa lagu kala iibsado xoolaha nool oo ku yeelo deegaanka Daarfuur oo hoos tagto degmada Dhagaxley. Suuqani oo noqoni doono midkii ugu weynaa ee laga dhiso koonfurta Wajeer ayaa la filayaa inuu noqdo mid isku xiro ganacsatada xoolo dhaqatada ee ku nool ismaamulada Gaarisa iyo Wajeer.
Waxaan nahay Axmed Cali Mukhtaar, Deputy Governor Wajir. Waxaan ku sugannahay Dhagaxley oo ah xuduudka ku dhow magaalo ku taalo ah xuduudka Wajeer iyo Gaarisa. Shalay oo ahayd Jimco ayaan nimid annagoo wafdi ballaaran ah, wasiirka trade iyo chief officers fara badan iyo MCA Ibrahim Urey ayaa ka mid ahaa dadkii la socday, county coordinator NDMA iyo Resilience World Bank project program resilience ninka socdo. Aan kasoo tago, socodkeenna wuxuu ahaa waxaan soo gaarnay suuq cusub oo laga dhisay magaaladani oo suuqa xoolaha lagu gato ah, oo aad iyo aad suuq u qurxoon oo lacag fara badan ay ku baxdaa oo ay noo dhiseen World Bank. Suuqaasi waxaa la furay mar dhexdaasi, inkastoo si rasmi aanan oo laga wareegin World Bank. Waxaan u imaanay inaan kala wareegno marka koowaad. Marka labaad, caqabadooyin yaryar een badneen ayaa ku imaaday shaqaynta ama furnaanshaha suuqaasi. Kow ay ka tahay arrinka coronavirus markii uu dhacay ayaa la xiray, maadaama suuqda aad garanayso isu imaad fara badan ayaa dhacaya marka xoolo la gadanayo. Marka si lagu yareeyo tajamucaasi ama isu imaadkaasi, suuqa waa la xiray, dib ayaa loo furay. Marka sidii kuma uusan soo noqonin. Marka si aan u boost garayno ayaanu imaanay. Marka alxamdulilah, shalayna waad arkayseen kolley lo aad u fara badan ayaa imaatay, taqriiban 400 plus. Wuu ka badnaani jiray intaas, laakiin haddana kolley wuu soo kabsanayaa inuu aad u sii kobco oo tirada imaanaysa ay aad u badatana waan jecelnahay. Maadaama dee aan countiga ka soconay, wafdigan ballaaran oo nala socday, baahiyo fara badan iyay magaalada ama dadkeedana inoo sheegaya ay ka mid tahay. Magaaladan waa yareed waagii hore, ceelkii ay ku bilaabatay wuu dumay. Saaki waa kii aan tagnay dhammaanteennaba, aan wada lug aan ku tagnay in ceelkaasi loo hagaajiyo, sababto ay tahay magaalada geeskii uu oga yaalay way noocma way ooman tahay. Marka insha Allah arrinkaasna waa arrin aan dabageli doono sidii loogu qodi lahaa ceelkaas, sida ugu dhaqso badanna aan falkeeda geli doono. Laakiin maadaama uu ahaa socodkeenna uu ku saabsanaa arrinka suuqa, suuqa hadda uu inoo furmay, xoolaha imaanayaanna aad bay u fiican yihiin. Waxaa jiray dee ma jirin, maxaa la dhahaa, nin oo veterinary oo halkani beeskiisa uu yahay. Shalay oo nala socday. Shalay waxay ka bilowdo xoolihii haddii loo baahdo vaccination, haddii loo baahdo xoolaha, maxaa la dhahaa, suuqa imaanayaano, haddii baaritaan ama jiro lagu arko, dhammaan ninkii arrinka ka shaqo geli lahaa ma ahee permitka.
Rashiid, xildhibaanka laga soo doortay wardka Ibraahim Urey, ahna wakiilka masalayo xildhibaanka laga soo doortay Banani Ward, xildhibaan Dhanaan. Maanta waxaan joognaa Dhagaxley oo muddo 2 beri aan ku sugnayn. Sidii uu sheegay deputy governorga, ulajeedadanada waxay ahayd arrimo oo ku saabsan suuqa laga furahayo magaalada.
Dhagaxley. Suuqaasoo muddo hore la furay, laakiin dib loo xiray markii wasaaradda caafimaadka ay go'aansatay in waxyaalaha meelaha bulshooyinka oo lagu yareynayay faafitaanka cudurka COVID-19-ka, taas oo maarkinoo u suurtagelisay in countiga Garissa suuqa ka jiray oo suuqa ku wareego. Marka anagoo shacab weynaha kalsooni siinayno una xaqiijinayno in suuqii dib loo furay, ayaan wafdiga deputy governorga iyo tiimka kale countiga aan u imaanay. Taasna si fiican ayaa maaragtay looga dhergay. Suuqina si rasmi ah wuu furan yahay, shaqadiisii uu wadan jiray iyo maalmihii suuqa ganacsiga ka socon jiray in sidii caadiga ay kusoo noqoto ayaan halkan u nimid. Wixii kaloo faahfaahin iyo baahidii magaalada kulley His Excellency Deputy Governor ayaa ka hadlay.
Dhismaha suuqani oo ay maalgelisay Bangiga Adduunka ayaa lagu rajo weyn yahay inuu kaafiyo baahiyaha ganacsatada xoolaha ee ku nool koonfurta Wajeer iyo ismaamulka Garissa. Xasan Nuur Cilmooge, Telefishinka RTN, countiga Wajeer.